Waxaa maalintii labaad galay howlgal saf ballaaran ku socday oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanada gobolka Hiiraan ee dhaca dhanka jiinka webiga. Howlgalkan inta uu socday waxay ciidamada la galeen Al-Shabaab dagaallo culus oo saacado fara badan qaatay, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inay Al-Shabaab dagaaladaasi uga dileen in ka badan 10 dagaalame, dhaawacna uu intaa ka badan yahay. Sidoo kale waxay sheegeen in dhankooda uu jiro khasaare balse yaryahay. Howlgalkan waxaa si wadajira u hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, abaanduulaha guutada 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib ah, taliya Cabduqaadir iyo saraakiil kale oo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ayaa dagaalo culus oo ay Al-Shabaab la galeen kadib isku fidiyey agagaarka deegaanada Booco iyo sidoo kale Jicibow. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin ayaa sheegay in Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyo howlgalkan, welina uu sii socon doono howlgalka.
Ciidamaduna hadda waxay gaareen ay la wareegeen aagga Jicibow iyo aagaga kale ay ku jiraan. Xaaladeynuna waa fiican tahay. Waa jirtaa dhimasho iyo dhaawac, laakiin waa yaryahay. Ilaahan noo fududeeyey insha Allah. Xaalkeenna kaleeto waa iska okee. Haddii Alla idmana howshu si dardarlay ku socotaa. Khawaarijtana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobolka Hiiraan dhammaantiis in laga sifeeyo oo laga saaro. Khasaare aad iyo aad u badanaa la gaarsiiyey. Wax allaala waxay meel dhigayeen iyo waxayna waa cagtaa la mariyey. Dhulka dhan miinay ka dhigeen, laakiin rag u tababaran oo ciidamada geesiyaasha ka mid ah ayaa waxoodoo dhan fashiliyey. Cagtaana la mariyey. Haddana baacsigoodiyaa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Maalmahan soo socdana waxaan rajaynaynaa Beledweyne iyo inay isku furmaan iyo Buulo Burde ay isku furmaan, kabacdina ay isku furmaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Haddii Ilaahay idmo, waxaana loo gudbi doonaa galbeedka ee laguma joogi doono bariga kaliya lama sifaynayo, galbeedkana waa sifaynaynaa. Dadka ku dhibaataysan oo Soomaaliyeedna inaan cadowga ka dulqaadnaan rajaynayna insha Allah.
Howlgalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka soo gudbayeen webiga, isla markaana ay weeraro gaadmaa ku soo qaadayeen deegaanadii sanad ka hor laga xoreeyey. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Jicibow.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.